Hadda buurahani waa xilligii uu barafku ka dhalaalayay. Hadda indhaheennu waxay arkaan harimacad, waxaanu doondoonayaa amba uu raadinayaa subaxnimadaasi waxa uu ku qureecdo ama uu calooshiisa ku qaboojiyo. Hadba taabo, hadba tallaabo, qofba siduu u yaqaano ayuu qaadayaa. Hadda waxaa indhaheennu arkayaan deero yar oo dhala, waxaanay ka laalaadaa mid ka mid a buuraha gebiyadooda. Hooyadeed ayaa tegay iyaduna. Harimacadadii waxa ay bilaabeen inay ku gaaf wareegaan xabadda yar ee deerada ah iyo hooyadeed si ay ugu qureecdaan. Haddaba mid ka mid a harimacadkii ayaa waxa uu soo dhaqaaqay gebiyada buuraha dhaadheer, waana isa soo dabagaleen, balse iyaduna waxa aad moodaa inay deerooyinkuna aanay kaba warhayninba waxaa ku soo waajahan. Balse deerada yar ayaa la dhiban in ay ka daadegto buurtan si ay u badbaadiso nafteeda. Waa kan harimacadkii ku soo socda, fananayana buurta. Bal aanu eegno halka uu ku dambeeyo iyo sida ay kala yeelaan. Hadda hooyadii dhashay deerada yari waxa ay dhinaca saaraysaa inay waa beer wax dhalay inaanay ka tegin ama aanay ku cidlaynin, gebigan ay ka laalaado. Hadda harimacadkii waxa uu u soo ambabaxay amba uu u soo dhaqaaqay dhinacii ay ka laalaadeen deerooyinka yar. Aad isugu soo dhabay, sidoo kalena aad u soo orday, isagoo baashada ama dhagaxaanta buuraha dhaadheer aad ugu soo waa kaa eryaday, waa kaa eryaday,
Hadda waxa uu aad iyo aad u sii eryanayaa deerada yare. Deerada yari waxa aad moodaa in ay inta ay witaalkeedu leegyahay oo orod isi dhigayso, balse mid kalaaba iyaduna aan warba ka haynin waxaa ku soo socda. Deerooyinkii waxa ay orod isi dhigeen inta uu naftooda amba itaalku ku jiro. Waxay tiraahdaa orod bay ugu dambayntii gacanta ku dhigay inay qabto, balse way ka baxsatay. Wixii ay dhinta waxay iskula soo biyo dhacyada ku yaala buurta hoosteeda. Imanka deeradii yareed waxay dhex dabaalanaysaa biyaha, balse waxaanu eegi doonaa